Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha maanta oo aad maalin waliba marka laga reebo Khamiista iyo Jimcaha si toosa uga daawataan hadahan oo kale Goobjoog TV. Barnaamijka ciyaaraha maanta oo aynu inta badan ku eegno wararka ugu waaweyn ciyaaraha dunida oo si gaar ah aynu ugu falanqeyno, waxayna galabta ku falanqeyn doonaa oo si gaar ah ugu qaadaa dhigi doonaa toddobaadkan warbixintii ugu weyneed sboortiga dunida ay ahayd dhacdadii ka dhacday garoonka Camp Nou ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay ku ciyaarto oo ay PSG kaga adkaatay. Xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Yurub oo ka soo saaray war ku aadan ciyaartaasi qaraxyo ay muteysan doonaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona taageerayaasheeda iyo garsooraha ciyaartaasi dhexdhexaadinayay oo xaaladiisu ay qiimeyn gaara ku sameyn doonto waxda garsoorka xiriir kubadda cagta ee qaaradda Yurub. Tan iyo 1978-dii isbeddelka macalinimo ee kooxda Barcelona sidee ayuu ahaa, muxuuse noqon doonaa mustaqbalka tababare Luis Enrique? Qodobkaas ayaan si gaar ah barnaamijka uga faaqidi doonaa iyo wareega sideedda kooxaha usoo baxay, kooxaha la filan karo koobka horyaalada Yurub inay iska soo xaadiriyaan. Barnaamijka waxaa soo saaray, halkan idinkala socotiinaya anigoo Xuseen Maxamed Hadaafo. Waxaa maanta marti iigu ah galan qayb qaadan doona Cabdifataax Faarax Weliye oo ciyaaraha qaybaheeda kala gedisan falanqeeya. Mar kale galab wanaagsan daawadayaal, Goobjoog TV barnaamijka ciyaaraha maanta ayaad si toosa inooga daawanaysaan. Kooxda kubadda cagta ee Juventus ee dalka Talyaaniga ayaa dhigeeda isla dalka Talyaaniga ee AC Milan ee waqooyiga dalka Talyaaniga ay ka wada dhisan yihiin, balse gobolka Piemonte, gobolka Lombardia kala matala, gaar ahaan magaalooyinka Torino iyo sidoo kale magaalooyinka Milano, ayaa xalay ciyaar xiisale ku yeeshay gegada Juventus Stadium oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Juventus. Hogaamiyaasha horyaalka, daafacdayaasha horyaalka, ku guuleystayaasha horyaalka shantii sane ee lasoo dhaafay markoodii lixaad doonaya Juventus ayaa xalay ciyaartoodii waxay u ahayd ciyaar xoogan, miisaan gaarana ule marka loo fiiriyo kooxda ay la ciyaareysa oo lugtii hore kasoo adkaatay horyaalka, islamarkaana kaga guuleystay koobkii Supercupka, walow ay koobkii Itaaliya ay iyadu dhankeeda kasoo adkaatay, balse mar kale ay dooneysay in natiijada guulasha ay min 2-2 ka dhigto, islamarkaana ay daafacto rikoorkeeda garoonkeeda Juventus Stadium. Ciyaartaasi oo ahayd ciyaar aada u xiiso badan ayuu ciyaartooyga Mehdi Benatia ee daafaca ka ciyaara kubad wanaagsan la soo galay gudaha diilinta 18aad, islamarkaana si qurux badan ugu dhaliyey goolayaha da'da yar ee Gianluigi Donnarumma, kaas oo Milan u qabta goolka. Balse Milan ayaa dhankeeda waxaa gool barbara u dhaliyey ciyaartooyga reer Colombia ee lagu magacaabo Carlos Bacca, kaasoo baas xawaar kubad xawaaro dheer uu kusoo qaatay ciyaartooyga reer Spain ee Gerard Deulofeu ay noqotay inuu baas wanaagsan u siiyo, si xirfadeysna uu dabamariyo goolayaha rogcadaaga ah ee kooxda kubadda cagta Juventus iyo xulka dalka Talyaaniga Gianluigi Buffon. Dabayaaqadii ciyaarta ayay kooxda kubadda cagta ee Juve heshay goolkulaad daqiiqadii 90aad loo dhigay, kadib markii daafaca kooxda AC Milan ay kubad gacanta kaga dhacday, sidaana uu garsooruhu ku abaalmariyay Juve in kubaddaasi goolkulaad loo dhigo. Balse ka hor inta aan goolkulaadkaasi loo dhigan, Juve ayaa heshay fursado aad u fara badan oo gaaraya ilaa iyo 14 fursadood oo sideed ka mida loo filan karay in ay bartamaadka la heshay, goolna loo filan karay. Balse da'yarka kooxda kubadda cagta ee AC Milan ee lagu magacaabo Gianluigi Donnarumma ayaa xalay ahaa geesiga ama ciyaaryahanka garoonka, kadib markii uu badbaadiyey kubadihii ugu badnaa ee ciyaartaasi. Waxaana tababaraha kooxda Juve uu sheegay in Donnarumma uu si wanaagsan ula ciyaaray, mustaqbal wanaagsanna uu ku leeyahay kubadda cagta. Balse goolkii guusha Juve waxay ka heshay daayarkeeda dahabiga ee doondoonistiisu ay tahay tan ugu weynay qaaradda Yurub, Paulo Dybala. Sidaana saddexda dhibcood ayay Juve jeebka ugu ridatay kulankii xalay. Xagga wararka marka aynu fiirino, kulamo badan oo xiise leh ayaa dhici doona, balse isla Juventus macalinkeeda Massimiliano Allegri ayaa waxa uu siiyey 3 isbuuc kooxda Arsenal si ay u go'aansato haddii ay isaga dooneyso in ay la wareegto. Waana 3 toddobaad oo muhiim u noqon doona mustaqbalka Arsenal iyo kan Max Allegri oo waayo wanaagsan ku qaadanaya kooxda Juventus ee dalka Talyaaniga.
Dhanka kale, 31 jirka kabtanka u ah kooxda Manchester United ay United dooneysaa in marka uu waayihiisa dhammaado ay ka dhigto danjire kooxda wakiil uga noqon doona marka ay waayihiisa uu soo gabagabo. Waxaana uu ku biirayaa xidigaha Andy Cole, Dwight Yorke, Nemanja Vidic iyo Brian Robson oo ahaa laacibkii nambarka toddobaad, kabtankii ugu waqtiga dheera ee Manchester United soo mara marka taariikhdeeda dib loo eego, islamarkaana ka mid ahaa xidigii 1982kii dhaliyey goolkii ugu dhaqsiyaha badnaa ee dunida ka hor intii uusan jebin ciyaartooyga loogu magacaabo ciyaartooyga dalka Turkiga u dhashay ee isna 2002 sameeyey wacdarihii koobka adduunka. Markan halkaasi kaga gudubno, waxaynu u gudagalaynaa wararkeena ugu waaweyn. Markaan halkaasi kaga gudubno falanqeynteena ku aadan kulamadii toddobaadkan dhacay ee koobka horyaalada Yurub, sida aan daawadayaal barnaamijka hore inkugu sheegay, waxaa martigo Cabdifataax Faarax Wehliye. Cabdifataax, marka hore kusoo dhawow Goobjoog TV, galab wanaagsan.
Mudan Hadaafa, wanaagsan oo wacan. Waa ku dhawaayay bahda Goobjoog TV. Aad iyo aadaan ugu mahadcelinaa inay maanta barnaamijka igu martiqaadaan. Gacmo furan waa kusoo dhawaaday, welcome.
Aad baan kaga mahad celinaa waqtigaada qaaliga ee aad nala wadaagtay. Ciyaaraha qaaradda Yurub marka loo fiiriyo, waxaa toddobaadkan dhacay koobka horyaalada Yurub wareegga 16-ka. Sidoo kale waxaa la ciyaaray lugtiisii labaad ayaa la ciyaaray koobka horyaalada. Marka loo fiiriyo Yurub, lugtiisii labaad ayaa la ciyaaray oo kooxuhu waxay ku jiraan dagaalan. Waxaa iska soo xaadiriyey kooxo waaweyn. Waxaa aada loo sugayey oo loo dhoorayey Bayern Munich iyo sidoo kale PSG. Kulamadii toddobaadkan dhacay, Bayern way soo baxday, balse PSG ayaa noqotay kooxdii hongowday, iyadoo 4-0 lugtii hore kusoo adkaatay. Barcelona ayaa 6 kaga adkaatay. Kulankaasi, Cabdifataax, waxaa soo baxay dhaliilo ku aadan garsoorka. Marka hore baraha bulshadu way iska jireen dhaliilo ay soo muujinayaan, laakiin xiriir kubadda cagta ee qaaradda Yurub ayaa garsoorkii ku tilmaamay in isagu uu lahaa sabab ciyaarta qeybteedii labaad, gaar ahaan rigoorada labaad uu dhigay. Bal maxaad ka dhehdaa taas?
Hadaafu, taas waxaan ka dhahay horta guusha ay sameysay kooxda kubadda cagta ee Barcelona waa comeback-gii ugu weynaa ee caalam ka dhaca marka loo eego UEFA Champions League Taariikhdiisa.
taariikhdiisa.
Laakiin arinta Barcelona ay hadda ee soo baxday in la xagxaganayo, inta badan waxaa aad u falanqeynaya saxaafadda caalamka ma hayso, laakiin laba wargees ee kasoo baxaan Madrid ee lagu magacaabo Marca iyo AS oo inta badan taageero u ah Real Madrid. Real Madridna waxay challenge adag kula jirtaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waa ognahay tababaraha waa bini aadan, waa uu qalad waa ku dhici karaa.
Garsooraha.
Garsooraha waa uu ku dhici karaa garsooraha, balse cayaartaas ayaa ka xamaasad badneed, sababtoo ah jawiga garoonka wuxuu ahaa 96,000 oo qofood ayaa garoonka qaylinaysay. Ciyaartooyda kubadda cagta oo Barcelona 11-ka qofood si xamaasan ayay ku ciyaarayeen. Waa laga yaabaa rigoorada dambe ee Luis Suarez lagu galay in ay duldulala yeeshaan, balse laakiin gebi ahaanbu waxaa caalamka ilaa hadda uu la fajacsan yahay soo laabashada ee sameysay kooxda kubadda cagta ee Barcelona.
Waa tahay, laba qodob way soo baxeen. Madaxa garsoorka xiriir kubadda cagta ee qaaradda Yurub waa Pierluigi Collina, garsoorihii hore ee dalka Talyaaniga, islamarkaana caan ku ahaa dhacdooyin Champions League iyo koob adduun oo finaaladoodii uu soo qabtay. Marka taariikhdeeda dib loo eego, dacwadii isaga ayaa hortaallaa oo magaalada Nyon ee dalka Switzerland ayuu joogaa. Laakiin xiriirka kubadda cagta qaaradda Yurub waxay leeyihin waxaan siinaynaa kalsoonida, way siiyeen oo way daaficeen. Haddana waxaa shaki la gelinayaa tartankan wareegiisa sideedda iyo kan afardhamaadka ilaa iyo gabagabada inuu saameyn ku yeelanayo mustaqbalkiisana ay weeqi karto, walow toddobaadkan uu qaban doono maalimada Axadda ah ayaan rajeynaya inay tahay kulan Hamburg iyo Borussia Mönchengladbach dhex mari doona. Marka garsoorka laga soo tago ciyaartaasi miisaankeeda cuslayd, waxaa soo ifbaxaysa in waxdii garsoorka ee UEFA-na ay baaritaan ku sameynayso warbixintii la gudbiyey, waayo ciyaartu waxay leedahay afar garsoore, laba calanhayo dheeri ah, xeer ilaaliye iyo sidoo kale waxa ay leedahay guddi delegate ama wafdi ah oo ciyaartaasi si guud u maamulo oo UEFA ay ugu tala gashay. Maxaad is leedahay mustaqbalka garsooruhu wuu noqon karaa ay UEFA ama culeys uu ku noqon kara marka loo fiiriyo?
Anigu waxaa is leeyahay garsooraha inta badan waxaan u rajeynayaa inuusan UEFA uusan ka bixin oo UEFA uu Mudnaanta koowaad ay siiso, sababtoo ah garsooraha profilkiisa haddii dib loo fiiriyo, qaladaadkaas u badan ma ka dhicin. Waxaa la dhihi karaa noloshiisa ciyaartii inta uu garsoorayay waa qaladaadka u weynaa oo kulankan u geystay, waxaana lagu eedeyn karaa waxa waaye waa rigooradii labaad. Balse rigoorada labaad wararka qaar waxay sheegayeen inuu asiga uusan dhigin calanwadaha googta agtiisa taagan inuu rigoorada soo yeeriyey, sababtoo ah shanta garsoore ee garoonka ku jirto, garsoorihii frimbiga hayo, labada calanwade dheeriha iyo magaciisii midka keedkaba report ayaa laga rabaa. Weli reportkii cayaarta weli ma gudbin. UEFA waxay ku dhawaaqday in investigationka lagu bilaabi doono, Baaritaanka lagu sameyn doono 23-ka bishan.
Baaritaan lagu sameynayo.
23-ka bishan ayaan ka sugi doonaa, laakiin waxaan u rajeynaya anigoo ah taageero Barca ah islamarkaana falanqeeye ah in uusan ka ceebsanayn baado Oo ka badbaado.
Oo uu ka badbaado. Waa tahay. Taageernimada Barcelona waa way jirtaahoo marka waxaad xustay in kooxda kubadda cagta Real Madrid labada magaalo magaalada ay ka dhisan tahay magaalada ay ka dhisan tahay Madrid, jariidaha ka soo baxay AS iyo Marca in ay iyagu u ololeynayaan dhaliilaha Barcelona ay raadinayaan. Taa bedelkeeda kuwa ka dhisan magaalada Catalonia, Sport iyo sidoo kale jarida Mundo Deportivo, iyana waxay u ololeynayaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Soo lama dhigi karo ololeyntu waa laba dhan ee hal dhan maaha?
Taas way jirtaa. Horta guud ahaan, maadaama anaga aan falanqeyaal aanan oo sportiga aananay, guud ahaan horta AS iyo Marca iyo Mundo Deportivo iyo Sportivo in waxa laga soo xigto inta badan ma fiicnaba, sababtoo ah Mundo Deportivo, Sport inta badan waxay taageeraan Barcelona, ay taageeraan si indhala-aan ay u taageeraan, xataa dhaliilaheeda iyo waxeeda ma sheegto, halka AS iyo Marca ay si indhalaan u taageeraan Real Madrid, mar walbana ay duldulaadada Barcelona ay sheegaan. Waxaan dhihi karaa labada dhinac waa laba dhinac oo challenge oo ka dhexeeya, balse laakiin wargeysada caalamka sida L'Equipe oo soo baxo kale, Faransiiska soo baxo, Daily Mirror oo soo baxo Ingiliishka, Telegraph oo soo baxo UK, dhammaantood si habsame leh ayay cayaarta uga hadleen. Waxa dhaliila ay ka sheegeen ma jiraan. Xataa ciwaankii ugu yaab badnaa oo aad ii soo jiito wuxuu ahaa ciwaan Daily Mirror lagu qoray, kaasoo tilmaamayey Sergi Roberto oo ku sigtay inay ciyaar inay oo lumiyo kalsoonida Barca ayaa wuxuu u noqday geesiga kooxda kubadda cagta oo aan marnaba taariikhda ka iloobi doonin. Marka waxaan dhihi karnaa marka Marca iyo AS iyo Mundo Deportivo, Sportivo, kuwaas in waxaa laga soo qaato ma fiicnaba.
Waa tahay. Sergio Ramos oo daafac uga ciyaar Real Madrid laba gool ayuu dhaliyay kulankii Napoli, walow gool mid ka mid uu ku dhacay Dries Mertens, balse UEFA isaga ayay u xukmisay. Markii ciyaarta dhamaatay oo wax laga weydiiyey sida uu arko guusha iyo goolasha uu dhaliyey ee kooxdiisu ay kusoo baxday laba lugood wadajir 6-2 ay kusoo badisay, Sergio Ramos waxa uu yidhi: "Waxaa iga dhadhan macaan in Barcelona ay tartanka Champions League ka harto." Taa maxaa lala meel dhigi karaa?
Taas waxaa lala meel dhigi karaa sababtoo ah kooxda keliya oo maanta uu ka cabsanayo ee qaaradda Yurub la hardamayso Real Madrid waxay doonaysaa inay score oo UEFA Champions League aan laga dhigin inay dhigto, taasoo ah 2 sano oo xiriira inay ku guuleysto. Marka taas ayay u dagaalamayaan ciyaartooyda iyo taageerayaasha iyo tababaraha Real Madrid inay record ka dhigaan, maadaama marka recordka marka adiga qofka uu sameynayo wuxuu leeyahay challenge yaa ka hor imaan karo, macnaa yaa caqabad ku ah ururka. Marka maadaama caqabada ugu weyn ee jirta ay tahay hadda UEFA Champions League ay kala kulmi karaan ay tahay Barcelona, marka Barcelona wuxuu ku qasban yahay inuu afkiisa idinkiisa wax allaala wixii ku reebi karo uu Barcelona uu ku reebo, sababtoo Barcelona marka loo fiiriyo 10kii sano ee u dambeysay ee Champions League, Real iyo Barcelona, Barcelona ku fiican. Barcelona afar ka mid ah 10kiisa dambe ay qaaday, halka Real Madrid ee 10kii sano ugu dambeysay laba ka mid ay qaaday. Marka saas waa marka Sergio Ramos mar walba waxaa u jooga nin oo Barcelona oo asigana lid ku ah oo mar walba u jawaabo. Ilaa hadda weli Gerard Pique jawaab ma soo jawaabeen.
Ma uusan ka jawaabin, laakiin waa laga filan doonaa inuu ka soo jawaabo. Garsooraha ayaa aad dhaliishiisu ay soo badiyeen, baraha bulshada lagu soo weeraray. Waxaa ka hadlay macalinka Norway Lars Berger, wuxuu yidhi: "Waan ka xumahay waxa dunida kubadda cagta ka dhacay, waxa kubadda cagta ku dhacay," oo ula jeeday in go-aanka garsoorka uu rigoorooyinka ku dhigay inay ahayd. Macalimiintii qaar ayaa taas sameynaya, walow hadda isagoo uusan ahayn macalimiinta tartankan qeybka ka ah. Arsene Wenger oo kale oo kooxdiisa isna garsooraha shanaad ama calaayaha shanaad uu reebay marka loo fiiriyo oo Laurent Koscielny uu soo baxa in roso la siiyo, isna wuxuu dusha aada kaga tuuray.
Garsoorkii ciyaarta qabanayay, dhawaqa macalimiinta ka imaanaysa, mana dhihi karaa waxay ku riixi karaan UEFA in ay go-aan iyaga culeyska isaga yaranaya ay qaataan, macalinka ay ku saaraan?
Haa, taas waa la dhihi karaa, sababtoo ah Arsene Wenger wuu ku qasban yahay macnaha in uu dhaleeceeyo guushii kubadda ay gaartay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sababtoo ah asaga ayaa guuldaro dhex fadhiya. Laba kulan oo xiriir ayaa min 5-1 looga badiyey. Marka waxaa ku kacsan taageerayaasha kubadda cagta ee Arsenal ku kacsan ciyaartii haddii aad daawanayso ka hor boorare soo bandhigeen. Marka si uu taasi uu asay saxaafadda Ingiriiska uu eedeeda iyo taageerayaasha uga badbaado ayuu marka saxaafadda wuxuu rabaa marka maadaama uu hadda oo Barcelona farta lagu gadayo, gaar ahaan garsoorihii kulankii, wuxuu rabaa marka in Arsene Wenger ba saas ayuu sheegay, Arsene Wenger saas ayuu u dhaleeciyey, sidaas ayuu ka doonaya.
In culeyska isaga saarnaa uu jiho u yeelo.
Oo jiha u yeelo ayuu doonaya, oo macnaha oo meeshaasi uu ku burburiyo.
Waa tahay, bal aan usoo laabano. Barcelona way dabaaldegtay, wareegga sideedda way usoo baxda. Qodobka wareegga sideedda iyo kooxaha kale la filan karo dib ayaan u dhiganaynaa, laakiin waxaa yaalo oo kale tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Luis Enrique. Barcelona wuxuu kula guuleystay Champions League saddexdii sane hadda uu joogay, koob la-aan ma uusan baxayn labadii sane ee lasoo dhaafay. Kanna waxay u badan tahay inuusan koob la-aan bixin. Horyaalkii loola ayuu ugu jiraa, Champions League wareeg sideed ayuu jooga, Del Reyna final ayuu fadhiyaa. Rajadiisa koob inuu hela aad ayay u weyn tahay, waa 80% oo sanadkan inuu mar kale koob qaada, balse 1da Julaay kadib ma noqon doono macalin kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Weliba waxaa la ogaa in isaga ammaanteeda uu lahaa shaxda uu ciyaaray oo ay kooxda ku adkaato. Maxay ka dhigan tahay in Luis Enrique oo taariikhdan sameeyey weli kooxdii hanaankeedii ay ku jirto oo taariikh ay sameysay, balse la xaqiijiyey, isaga uu xaqiijiyey inuu ka tagayo? Muxuu yahay xalka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee xagga macalinka?
Xagga macalinka, haddii aan nolosha saxaafadda oo adduunka waxyaabo badan ay sheegaysaa, laakiin saxaafadda gudaha Catalonia soo baxayso, Luis Enrique wuxuu soo jeediyey maadaama uu xilli ciyaareedkan 1dii July ee shaqadii Barcelona uu ka hayay muddadii 3da sano ee lasoo dhaafay inay meesha ku ekaa doonto, wuxuu soo jeediyey in ku-xigeenkiisa ee lagu magacaabo Juan Carlos Unzué oo hadda ah caawiyihiisa in uu noqdo macalinka ku xigay ee Barcelona. Taasina aad ayay jariiraha kasoo baxaa Catalonia, Sport iyo Mundo Deportivo, aad ayay u qoreen. Marka waxaan dhihi karaa intii macalin kale loo raadin lahay oo sida Ronald Koeman oo Everton leeliya, Arsene Wenger oo Arsenal leeliya, Massimiliano Allegri oo Juventus leeliya, waxaa ila quman oo aragtideeda aan ku daraa in macalinka xiga ee Barcelona laga dhigo Juan Carlos Unzué, sababtoo ah ciyaartooyda hadda waa uu yaqaanaa, si fiican ayay ciyaartooyda iskula dhexgaleen, ciyaaryahan walba dabeecadiisa waa uu yaqaanaa. Kubadda hadda kubadda ay cayaarto iyo shaxda ay cayaarto inta badan waxaa lagu eedeeyaa oo macnaha lagu amaanaa in shaxda hadda uu cayaaro 60% uu asiga uu ku leeyahay macnaha aragti ahaan, sababtoo ah Uu kulugu leeyahay.
Uu ku leeyahay.
Hadda xilli ciyaareedkan bilowgiisa Luis Enrique waa uu dhumey macnaha waxa uu inta badan la tashigii uu la sameynayay Juan Carlos Unzué. Marka waxaan is leeyahay marka maadaama uu Luis Enrique uu soo jeediyey, Barcelona waxaa u wanaagsan intii macalin oo qaali ah oo mushaaraad badan qaadan lahay, ciyaartooyda qaarka hadda Emerson isku dhici lahaayeen, ciyaartooy badan oo hadda baarka joogto waxaa xaqiiqi ah hadduu macalin cusub eeno inay ka tegayaan. Marka si ciyaartooyda hadda Barcelona u joogto, shaxda Barcelona loo ilaaliyo, waxay ku khasban tahay Barcelona in ay qaadato talada uu soo jeediyey Luis Enrique oo macalin laga dhigo macalin ku-xigeenka hadda.
Sidii dhacday markii uu Guardiola tegay oo Tito Vilanova loo dhiibay. Waa tahay, dhibaato kalaa jirta oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo aada loo tilmaamo, taasoo ah in kooxda kubadda cagta ee Barcelona marka uu macalin kooxda ka tegayo, imaanshihiisa ay ciyaartooyda kooxda, gaar ahaan Lionel Messi, uu saameyn ku leeyahay cidda imaanaysa. Isaga waxa uu doortay, uu doorbiday macalinkii murugada baday, markaan si kale u dhigo Jorge Sampaoli oo ah macalinka kooxda Sevilla ee 2 sano oo xiriira koobkii Chile ay kaga qaadeen koobkii qaramada Koonfurta America, aan Copa America iyo Copa America Centenario 2015, 2016. Macalinkaas oo ay isku dal yihiin ayuu isagu door bidayaa Lionel Messi. Waxaanu ka mid yahay, waxaana lagu tilaa inuu sabab lahaa sababtii Tata Martino uu ku yimid. Marba haddii ay maamulkii ay ku leeg leeyihiin go-aanka kooxda, Messi uu awoodiisa ciyaaryahanimo iyo doorka uu kuleeyahay kooxda u adeegsanayo faragelin xagga maamulka ah, lana ogaa in maarayihii kooxda uu shaqadiisii ku waayey sababo la xiriira kooxda Messi, taa maxaa iyana laga dhihi karaa?
Taasi waxaa laga dhigi karaa Lionel Messi waa uu soo jeediyey, wuxuu soo jeediyey in macalinka Sevilla Barcelona ay macalin ahaan u qaadato. Laakiin wararka soo baxaya hadda waxay sheegayeen in Lionel Messi xataa uu kalsooni badan uu ku qabo in ku-xigeenka Barcelona Juan Carlos Unzué in laga dhigo macalin, sababtoo ah marka la yidhaaho haddii uu macalin naadi laga bedelo oo naadi la yimaado oo macalin cusub markuu yimaado, hadba macalinka cusub wuxuu bartilmaamee ka dhigtaa ninka madaxa u adag oo madaxa meesha ugu weyn, sababtoo ah ciyaartooyda Barcelona hadda ciyaarto ninka uu magac iyo mansabka weyn waa Lionel Messi. Xataa Luis Enrique hadda xil ciyaareedkan sii macsalaameynaya kooxda, xataa imaanshihiisa koowaad waa isku dhaceen, sababtoo ah booskii uu ka ciyaarayay Lionel Messi ayuu ka bedelay. Qofka haddii uu positionka biniaadamkane meel walba qofka biniaadamka kuma fiicnaan karo. Adiga hadda Xuseen Maxamed Hafow waxbaa ku fiican tahay, aniga oo maanta barnaamijka qayb galaya waxbaa ku fiicanahay, balse booskii loogu talagalay ayuu ka wareejiyey. Isku dhac ayaa yimid kadib markii 14 kulan kadib waxaa bilaabatay inay macalinka Luis Enrique iyo Lionel Messi isfahmaan. Kadibna Barcelona sax joogto ah oo 3-4-3-3 ay ku socotay ilaa ay hadda kulankii saddex kulan u dambeeyey ayaa shaxdaas la bedelay, oo hadda waxaa la dhihi karaa xataa Luis Enrique waxyaabaha oo jiradaha qaar xataa ay maalmahan ku dhaleeceen waxaa kamid ah in macalinka oo Talyaani ee Chelsea shaxda uu cayaaro oo saddexdii kulan hadda u dambeeyey Antonio Conte uu soo koobiyey, oo saddexdii kulan hadda u dambeeyey oo kulanka Sporting Gijon, kulankii Celta Vigo iyo kulankii Parisbo inuu shaxdaas ku ciyaarayay.
Antonio Conte. Waa tahay. Barcelona waxaa guddoomiye u noqday 1978 guddoomiye Nunes. Guddoomiyahaas 22 sano ayuu kooxda maamulayay. 2099-kii waxa uu sameeyey Luis Enrique, aan Luis van Gaal iyo waxaa isku dhacay Rivaldo. Muhiimadda xilligaasi waxaa lahaa ciyaartooyga Rivaldo, Van Gaal ayaa shaqadii waayey. 2002 waxaa isku dhacay Van Gaal oo soo laabtay iyo Rivaldo markii koobkii adduunkii uu soo gabagaboobay. Waxaa taasi ay noqotay muhiimadda markaas waxaa mar kale lahaa soo laabashada macalinka, isaga ayaa kooxdu ay danaynaysay. Waxaa mar kale la ceeriyey kooxda kubadda cagta Barcelona ay ceerisay Rivaldo, halka markii hore ay ceerisay Luis Enrique. Ma la dhihi karaa Barcelona waa koox ku salaysan hadba cidda muhiimadda leh? Hadduu Messi muhiimad leeyahay, isaga ay mudnaan siinayso; haddii macalinka uu mudnaan leeyahay, isaga ay mudnaan siinayso, maadaama hadda Messi ay noqoto in hadda ay kooxdu ku tiirsan tahay xagga dhaqaalaha uu soo xereeyo, xagga bandhiga uu leeyahay. Taasi maxay mustaqbalka Barcelona ay uga dhigan tahay? Maxayse dhibaato u keeni kartaa?
Horta mar walba caqabadaasi Barcelona way ka dhacdhacdaa, waana kooxda ugu badan ee caalamka ee caqabadaas haysato. Laakiin waxaan dhihi karaa caqabadaasi hadda Lionel Messi 30 jir ayuu ku dhow yahay. Waxaa laga yaabaa waxa uu sii cayaari karo waa saddex xil ciyaareed oo kale, laakiin mustaqbalka kooxda waa uu kaban yahay saddex xil ciyaareed. Waxaan aaminsanahay in go-aanka markaan la qaadan doono uusan ku salaysnaan doonin waxa la yidhaaho ciyaaryahan dantiisa ah. Waa ognahay Lionel Messi naadiga qarashaad badan ayuu soo geliyaa. Waa ognahay Lionel Messi magaciisa keliya oo naadiga uu dhex joogo ayaa kumanaan kun oo taageera oo Asia fog u badan hadda kusoo biira naadiga. Marka waxaan dhihi karaa go-aanadii hore xilligii hore, sababtoo xilligii hore Rivaldo ciyaarayay naadiga iyo hadda isku mid maahan. Xilligii hore Rivaldo ciyaarayay naadiga wax natiija oo ku ool ah ee Yurub ka keeni karta ma jirin. Waxa ay ku ekayd oo keliya waa horyaalka. Shaxdan ee hadda ee Barcelona ay ku ciyaareysane 1001 jeer waxay uga mahadcelinaysaa macalinka reer Holland ee Frank Rijkaard oo asal u ah, macnaha waxaa ka dhaxlay Pep Guardiola. Pep Guardiolana waxaa ka dhaxlay si toos waxaa loo dhihi karaabo ninka la yidhaha Enrique. Labada macalin ay u dhexeysa Tito Vilanova iyo Tata Martino, wax oo hadda ay shaxdaas isticmaaleen labadaba ma jirin. Laakiin waxaan dhihi karaa hadda go-aanka wuxuu ku xiran yahay, marnaba ciyaaryahan shaksi kuma xirno, mustaqbalka kooxda ayuu ku xiran yahay inay macalin qaabkay wax u qaadan lahaayeen ku xiran yahay, laakiin ciyaaryahan in lagala tashanayo ilaa ma ahan markaan.
In Messi mudnaan la siiyo kooxda gudaheeda waxaa ka dhawaajiyey ciyaartooyga Dani Alves oo hadda daafac uga ciyaara kooxda Juve ee dalka Talyaaniga. In Messi mudnaan gaara la siiyo waxaa tusaale kale ee muuqdo ah kubadaha laadka xorta ah ama bolisyoonada la tuuro, ciyaartooyda boosas ayay kala leeyihiin. Messi waa nin bidixa, booska bidix ama booska dhexe ee diilinta 18aad banaankeeda wuu ka tuuri karaa, laakiin mararka qaarkood wuxuu qaataa doorka Neymar uu ku wanaagsan yahay dhanka midig. Neymar kubadihii uu tuurana waxay ahaayeen kubado aad u wanaagsan, laakiin way yartaa inta uu qaato. Looga toddobaadkan, toddobaadkii tegey, tuuristii uu tuuray laadka xorta Neymar waxay noqotay in ay kooxda macno u samayso, walow Messi markaad fiiriso uusan baqay lahayn oo rigooro kasta isaga uusan ku dhegin oo Neymar iyo Suarez mararka qaarkood uu daayo, weliba isagoo Beegsanaya inuu soo qabto Ronaldo oo xagga 100-ka gool ee Champions League ay ku loolamayaan marka loo fiiriyo taas positionka soo lama dhigi karo. Macalinka laftigiisa Messi rabitaankiisa ayuu kooxda ku hogaamiyaa. Macalin kastoo yimaadana wuxuu u baahan doonaa in Messi rabitaankiisa kooxda ku hogaamiyo.
Taas waa run. Lionel Messi waa ciyaaryahan caan ah, waa ciyaaryahan 5 sano oo ku guuleystay abaalmarinta ugu qaalisan ee kubadda cagta ee loo yaqaan Ballon d'Or. Waa ciyaaryahan inta badan ee ay jecel yihiin ciyaartooyda la ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Barcelona, gaar ahaan saddexda weeraryahan oo asiga uu kamid yahay ee Koonfurta America ka yimideen, Luis Suarez iyo Neymarba ay garbiisa ay ciyaaraan. Waxyaabaha ee MSN uga fiican yihiin BBC waxaa ka mid ah in Lionel Messi waa u
waa Bale, Benzema, Cristiano Ronaldo.
Ha, waxa uu uga fiican yahay Bale iyo Benzema iyo Cristiano. Waxa uu uga fiican yahay waxaa waaye MSN waxay uga fiican yihiin saddex ciyaartooy waaye oo isku xiran waaye, halka oo ciyaartooyda kaliya ee magaciisi ee Real Madrid ay garoonka le saaxiibo ku yihiin, halka kuwan meel walba ay saaxiibo ku yihiin. Mar waxaa laga soo xigtay Cristiano Ronaldo oo dhahay: "Bale iyo Benzema garoonka kaliya ayaan saaxiib ku nahay, meel kale uu ka baxsan." Hadda xataa kulanka u dambeeyey waa aragtay saxaafadda dhalalaha ay kasoo qortay Bale iyo Benzema inta jeer ay isku baaseen. Marka hadda yaan dhinacaas u gudbinay, positionka ka hadlo. Mar walba ninka la yidhaaho Lionel Messi saameyn waa uu leeyahay, laakiin saameynta xilligan uu leeyahay Lionel Messi 100% ma dhamo, sababtoo mar Lionel Messi awoodiisa 100% ay ahayd way jirtaa, laakiin markaasi waa nin dhalinyaro ahay, 24 jir oo ahay, 26 jir, maanta waa 29 jir. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ciyaaryahanka markuuba 30 sano dhaafo inta badan ihtimaam ma siiso. Hadda Luis Enrique waxyaabaha uu inta badan aad uu ku mutaysto waxaa kamid ah Daniel Alves aa kamid ah. Daniel Alves waa qaarow waay, qaarow fiican waay, laakiin naadiga contract uma saxiixin. Asiga naadiga mudnaan fiican waa u kala ilaa hadda booskii uu Daniel Alves Barcelona ka baxay weli ilaa hadda Barcelona waa ay u dhitinaysaa. Marka Lionel Messi ciyaarta saameyn waa uu ku leeyahay go'aanada ee maamulka sare ee Barcelona ay qaadanayaan, laakiin sanadihii hore kuma lahan.
Waa tahay. Luis Enrique laftigiisa markaan fiirino, kooxdii cadaadis ayay ka badayeen, kooxdii waa uu ka tegey, wuu jooga hadda, laakiin uu ku dhawaaqay inuu July ka tagay. 91-kii ayuu Madrid kusoo biiray, ilaa 96-kii ayuu ciyaaray Madrid oo ay aada isu necab yihiin kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayuu Barcelona kusoo biiray. 8 sano uu ciyaarayay, tan iyo 2004-tii ayuu ciyaaray ilaa ay heer kabtan uu kooxda ka noqday uu gaaro. Wuu kusoo laabtay, macalin ayuu ku noqday. Isagoo 3 sano mar kastaba guuleysanaya ayaa cadaadis uu ku yimid oo kooxdii uu lumiyo ka tagaya. Muxuu noqon karaa ciyaartooyda kooxda, maxay noqon kartaa natiijada ciyaartooyda kooxda Barcelona hore usoo martay ee fursad ka helaysa inay Camp Nou macalin ka noqoto iyagoo halkii ay kasoo ciyaareen? Hadda Xavi ayaa musharax kale ah oo ayaa ciyaaraha ka fadhiista oo loolamaya oo daneynaya. Guardiola laftigiisa ayaa mar kale fursad ay u furantaa lele inuu Camp Nou kusoo laabto, walow isaga uu doorbidayo inuu Ingiriiska iyo goobahaas kale iyo Faransiiska iyo kasii aado, Ingiriiska kasii tagayo ama isla Ingiriiska meel kale kasii qabto ama City uu soo gaabay. Ciyaartooyda Barcelona ee ciyaaraha ka fadhiista ee musharaxiinta ama sugayaasha xilka Barcelona ah, maxay natiijada Luis Enrique ee uga dhigan tahay?
Wadaafa, waa mahadsan tahay. Ciyaaryahanada ee Barcelona soo ciyaaraya ee kubadda ka fadhiisteen ee waa aragnimada leh laakiin aanan lahayn waa aragnimada macalinka, waxaa kamid ah Xavi Hernandez aa kamid ah. Xavi Hernandez haddii aa xasuusatay, sanadkii 2015-ka markuu naadiga ka tegayay si fiican oo heer sare ah ayaa loo macsalaameyey, balse hadda musharaxiinta ayuu kamid yahay. Aniga waxaan dhihi karaa intii oo Xavi Hernandez oo hadda oo aan kooxa macalinka soo noqonin oo tiimkaas ujeedid oo weyn oo Barcelona ah macalin looga dhigo inuu Barcelona meel gaarsiin karo ilaa ma ahan. Waxay u baahan tahay inuu at least 2 sano ama hal sano kasoo shaqeeyo Barcelona B, macalin kasoo noqdo koox kale oo 20 kooxood ee liigaha ka cayaaraan, koox meel iska dhexaada oo kasoo shaqeeyo. Hadda tusaale ahaan oo kale haddii Luis Enrique kasoo qaadano, 2008 ilaa iyo 2011-kii ayuu wuxuu ka ahay macalin kooxda Barcelona qaybta B oo macalin ka ahay. 2011-ka ilaa iyo 2012-kana Roma ayuu macalin ka ahay. 2012-ka ilaa iyo 2013-kana waxba macalin ma ahayn. 13-ka ilaa 14-kana Celta Vigo ayuu macalin u ahay. Marka sidaas maadaama profilkiisa lasoo fiiriyey inuu wax soo qabtay, qof hadda shaqada ku cusub iyo qof markuu soo shaqeeyey waa aragnimo weyn u dhexeyso. Marka ana ma qabo in Xavi Hernandez iyo ciyaartooyda hore ee Barcelona ka fadhiisatay in macalin looga dhigo, ma qabo.
Sababta waxaan qabaa Joan hadda ku-xigeenka Barcelona waa nin asal waa goolhayo waay. 1967-da ayuu dhashay. 1986-dii waxa uu kusoo barbaaray kooxda dhalinyarada ee Osasuna uu kusoo bilaabay. Laba xil ciyaarood uu ciyaaray 1990-kii, 88-dii ilaa iyo 1990-kii Barcelona ayuu ciyaarayay, ilaa iyo 2001-dii ilaa iyo 2003-dii, ilaa iyo toddoba koox oo kala duwan oo soo maray. Laakiin kooxdii inta badan oo toddoba xil ciyaareed soo qaata waxay ahayd kooxda kubadda cagta ee Sevilla waay. 1990-kii ilaa iyo 97-dii 222 kulan soo qaatay. Marka Juan Carlos asiga xataa ciyaartooyda soo martay ee Barcelona waa uga mid yahay, laakiin waxyaabaha uu uga fiican yahay ninka la yidhahdo Carla, ninka la yidhahdo magaciisii Xavi Hernandez waxay tahay ninkan 2011-ka, 2012-ka wuxuu macalin usoo ahay kooxda Numancia. Haddana wuxuu 2012-ka, 2013-ka wuxuu macalin usoo noqday Racing Santander usoo noqday. 2013-ka, 2014-ka asiga iyo Luis Enrique waxay iskala shaqeynayaan Celta Vigo. Marka soo Luis Enrique loo magacaabay macalinka Barcelona, isla marka wuxuu u yeertay ninka la yidhahdo Juan Carlos oo ku-xigeenka xagga u ahaa Celta Vigo. Hadda marka Barcelona keenay, marka sababta hadda uu soo jeedinayo Luis Enrique in ninkan loo qaato waxay tahay ninkan wuxuu ogyahay waa aragnimada, aqoonta iyo taatikada lagu cayaaro. Ninkan Mundo Deportivo oo aan jeclan inaan wax kasoo xigto, laakiin maqaal ay ka qortay Juan Alberto waxay tiri labadii kulan ee ugu dambeysay 3-0 Barcelona ay uga badisay Bayern Munich, taatikada lagu dilay Juan Carlos Unza ayaa dhigay. 3-1-kii oo Juventus finalka looga qaaday Olympic Stadium ee Germany, ninka deji asiga waay. Haddii aa xasuusatid xataa ninka markii Andres Iniesta la bedelayay ee Xavi Hernandez la keenayay, waa ninka dhegta wax soo sheega waay. Marka ninkan waxay u fiican tahay Barcelona laba siyaabood ay ugu fiican tahay, sababtoo ninkan hadday maanta qaadato lacagaha hadda oo Luis Enrique ku shaqaynaya lacag ka hoose ku shaqaynaa.
Waa kooxdii faa'iido usoo gelinayo, culeysku ka yareynaya.
Kooxda oo qarashka culeyska yarana, isla markaana faa'iida waxay u tahay squadka dhan, tiimka dhan oo Barcelona mid mid ayuu u yaqaanaa. Shaxda dhanna 40% ama 50% la talin waa kuleeyahay kulan walba.
Waa tahay, waa sababta aada xustay. Waxaa jirtaa in Luis Enrique, marka laga soo tago Johan Cruyff, laacibkii ugu weynaa Barcelona soo maray, marka loo fiiriyo ajaaniba taariikhda ugu wanaagsan ku lahaa, 73-kii, 74-kii laacibka Yurub ayuu kula guuleystay. Kooxda Real Madrid ee shan gool laga adkaar ayuu saameynteeda lahaa. 78-dii markii Nunes loo dhiibay, isaga ayaa lahaa soo jeedinta in La Masia la sameeyo. 85-kii ayuu qabtay Ajax. 2 sano kadib markuu 87-dii soo dhamaysana, 87-dii wuxuu kusoo biiray Barcelona. Waayaarnimo ay soo qaato qodobka hadda aad xusayso 8 sano kadib, balse uu ka tegay ilaa iyo 95-tii oo uu kula guuleystay 11 koob uu kula guuleystay. Waata Barcelona iyo xaaladeeda macalinimo aan halkaas kaga gudubno. Daawadayaal, Goobjoog TV ayaad naga daawanaysaan. Barnaamijka ciyaaraha maanta ayaynu ku guda jirnaa, gaar ahaan falanqeynta kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo macalimiinteeda iyo saameynteeda. Sidoo kale waxaynu falanqeynaynaa waxyaabaha kale ee noo haray ee ku aadan wareegga sideedda koobka horyaalada Yurub, kooxaha uu soo baxay ee kooxaha usoo bixi kara wareegga xiga ee kooxahani daneynaya. Cabdi Faarax, Cabdifataax Faarax Weliye oo falanqeeye ah ayaa barnaamijka iga weli. Cabdifataax, markaan fiirino Barcelona hadda wareegga usoo gudubtay, 93-dii ayaa magacan UEFA Champions League la sameeyey. Lennart Johansson oo dalka Sweden u dhashay, gudoomiyana ka ah xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Yurub, ayaa fikradaasi lahaa oo magacaasi sameeyey, isagaa guddoomiyaha dhaqangeliyay. Wuxuu taagan yahay magacaasi 24 sano, sanadkii 24aad. Ma jirto koox laba jeer ku guuleysa Champions League. Waa tan aad sheegtay in Real Madrid ay danaynayso. Barcelona qudheeda way ku hungowday shan jeer, afar jeer oo ay qaaday koobkan way daafacan weysa magaca Champions League, walow 92-kii markii qaadaysa uu ahaa koobka European Cup oo ahaa Wembley 1-0 kaga qaaday kooxda kubadda cagta ee Sampdoria. Ronald Koemanka hadda u ah kooxda Everton uu ahaa ninkii u dhaliyay daqiiqadii waqtigii dheeriga ahaa oo goolkaas u dhaliyay. Hadda Real marka taas laga soo tago, waxay sidoo kale beegsanaysaa tartamada Yurub. 89, 90 Milan oo Steaua Bucharest 4-0 kaga badiso, Van Basten, Rijkaard, Van Basten iyo Gullit laba gool u kala dhaliyeen. Mar kale kaga badisay kooxda Benfica 1-0 oo Frank Rijkaard u dhaliyay ayaa ugu dambeysay in koox laba jeer tartankan European Cup ama Champions League la yiraahdo ay laba jeer oo xiriiri ku guuleysato. Bal markaan si kale u fiirino, waxay noqonaysaa in ku dhowaad 80 kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest ayaa noqonaysa kooxdii ugu dambeysay laba jeer hanata.
Liverpool ayaa hanatay, Aston Villa, Juventus ayaa laga qaado, Hamburg ayaa qaaday, Liverpool ayaa soo laabatay, Juventus, Steaua Bucharest 86-dii waxaa qaaday Steaua Bucharest, Barcelona ka qaaday 87. Markaan fiirino, Porto ayaa qaaday 88-dii, PSV ayaa qaaday. Sidaas ayay ku socda Champions League uu ku socda sanad sanad markaan fiirino ilaa iyo hadda. Kadib Nottingham Forest oo hadda Championshipka Ingiriiska ciyaaraysa, koox laba jeer qaada ayaa laleeyahay. Real labadaas ayay beegsanaysaa. Barcelona iminka way soo baxday. Labadii sane ee Real qaaday, Barcelona labaduba Atlético Madrid ayaa reebtay. Haddii Barcelona ay soo bixitaankeeda Atletic markeeda ay ku dhacdo, maxay noqonaysaa, Cabdi Fataax?
Horta waa fiican tahay. Anada waxaa isleeyahay horta Barcelona way soo baxday. Waxaa soo baxday kale Real Madrid, waxaa soo baxday Borussia Dortmund. Hadda waxaa soo baxay laba koox oo Jarmal iyo laba koox oo Spanish taagan. Aniga Barcelona waxaan kuu sheegayaa toddobada naadi ee kasoo horjeedo inaan sideed naadi ay isku soo hari doono oo Barcelona ay ka mid tahay. Waxaan aaminsanahay koox allaala kooxdii lagu aadiyo inaysan Barcelona ka cabsanayn, sababtoo ah Barcelona waxay kasoo noqotay xaaladii ugu hooseysay ee adduunka wax lagu qiimeeyo oo ah 0%. Barcelona statistics hadda la isticmaalaya waxay ahayd oo UEFA xataa page-kiisa lagu daabacay oo ahay inay 0% rajo ay leedahay. Marka 0% wax rajo ee soo noolaaday, marka dadka waxay ku tilmaamayaan waxaa waaye waa reer aqraday dhahan macnaha. Marka Barcelona, inkastoo aniga aan ka taageer ahaan, ka falanqeyn ahaan, aan jeclahay in oo Barcelona lagu aadiyo kulanka lagu xamaasada badan El Clasico, sababtoo ah in Real Madrid lagu aadiyo ayaan jeclaanay intii Atlético Madrid lagu aadin lahay Barca, in Atletic Real Madrid lagu aadiyaa ka fiican.
Taariikhda markaan El Clasico Champions League aan u laabano, 60-kii semifinal ayaa isku aadeen Barcelona iyo Real isku aadeen, 3-0, 3-0 ayaa looga badiyey. Markay timaado Barcelona laba jeer ayaa laga adkaaday. 2000 2002-dii waa la reebay, mar kale ayaa
Iyo labadii. 2-0 waxaa lagu soo reebay Barcelona gurigeeda looga badiyey 2-0.
Zidane iyo soo dhaliyeen iyo McManaman ay soo dhaliyeen.
Bernabeu 1-1 ay ku dhamaatay.
Mar kale hal jeer ayay haystaa, 2-1 ayaa noqonaysaa in ay Barcelona ku hogaaminayso Champions League, lagu hogaaminayo Real Madrid ay ku hogaaminayso. Ma laga yaabaa taas inay iyadoo laftigeeda Real Madrid ka burjo sareyso Barcelona marka Champions League loo eego, iyadoo laftigeeda caqabad kale ay noqonayso?
Hadda guusha ugu dambeysa horta Barcelona haysato waxayna dhacday 2001-dii dhacday. Stadium Bernabeu ayaa 2-0 looga soo 2011 labada goolna Lionel Messi ayaa kasoo dhaliyey.
2011.
Camp Nou la yimid, 1-1 ciyaarta ku dhamaatay. Sababtoo ah Barcelona waa kooxda keliya ee hadda marka la yidhaaho horta markii laba xilli ciyaareedkan 2016-ka, 2017-ka, Barcelona waxay UEFA u saadaalisay inay kooxda guuleysanaysa inay tahay Barcelona. Laakiin waxaa jirto macalin aad u khabiira jiro oo leeliya kooxda kubadda cagta ee Jarmalka ee Bayern Munich, waa Carlo Ancelotti waay. Barcelona laba lugood lama ciyaari karto kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, sababtoo ah Bayern Munich waa koox dhinac walba ka dhisan waay. Sababtoo ah Barcelona iyo Bayern Munich waxaa ku fiican inay final iskugu yimaadaan. Hal kulan waa laga badi karaa, hal kulan waa laga badi karaa Bayern, laakiin laba kulan home iyo away way adag tahay. Sababtoo ah sanadihii hore, saddexdii sanada lasoo dhaafayay ee Bayern Munich, saddex koox oo Spanish aa reebeen. 2004, 2014 Real aa reebtay.
Macallin Spanish uu watay.
Macallin Spanish ma watay. Guardiola intaas oo dhan ku ceebeysanaay. Marka maamulkii Bayern way bedeleen, Carlo Ancelotti keeneen. Carlo Ancelottina waa macallin waayo aragnimo u waa macnaha khibradan.
Meeshaas balahan isla qodobkaasaan ku laaban. Talyaanigu ay tilmaameen oo waxay dhaheen "Allenatore di fortuna di campione, allenatore fortuna di campione già in ottava" dhaheen. Macallinkii nasiibka championka wareegga sideedda gaaray saxaafadda Talyaaniga ciwaan ka dhigteen. Marka si kale loo eego, macalinkan Jose Mourinho ayaa 3 sano oo xiriira Champions League Real Madrid semifinal dhaafin waaye. Ancelotti ayaa halkaas tegay, isla sanadkii ugu horreeyay ayuu dhaafiyey.
Wuu qaaday.
Bayern Munich ayuu tegey, 3 sano xiriir ayuu dhaafin waayey. Guardiola ayuu dhaafin waayey rade. Ancelotti ayaa tegey. Ma la dhihi karaa Ancelotti sanadkan sidii oo kale ayuu samayn karaa?
Waa macquul waay, macquul waay, wuu samayn karaa, sababtoo ah khidada uu ku cayaarayo, qaabkii uu cayaarayso. Hadda waxaad dhihi karaaba sideedda kooxood, afarta kooxood hadda soo baxday, hadda afarta kooxood soo baxday ee Bayern ugu tunka weyn tahay. Bayern labada kulan min 5-1 ay ku badisay. Kooxda ay ka badisana koox yar ma aha.
Waa Arsenal.
Waa Arsenal waay. Waa koox inta badan lagu tilmaamo waa kooxda labaad ee Barcelona marka la yidhahdo kubateeshada iyo booni qaybinta waay. Marka waxaan dhihi karnaa magaciisiya Bayern Munich in Barcelona lagu aadiyo ka taageer ahaan ma fiicna.
Waa tahay. Ugu dambeyn, waqtigana wuu naga soo gabagabayaa. Waxaan ku weydiinayaa hal su-aal oo ah afar kooxood halkaas ayay yaalaan, way shaqeysaan, afar ayaa laga sugayaa: Juventus iyo Porto oo ciyaari doona, Sevilla iyo sidoo kale oo ciyaari doona Leicester City oo ciyaari doona, Monaco iyo Manchester City, Ayaa iyana ciyaari doona kooxaha loo lami doona kamid ah.
Leicester.
Afarta koox oo kale soo hartay yaad is leedahay way kusoo biiri karaan?
Afarta kooxood soo hartay waxaan is leeyahay, aragtideeda anoo ku beesgaranayo iyo kulamadooda anoo fiirsaday, waxaan dhihi karaa kooxda kubadda cagta ee Juve way soo baxaysaa, sababtoo advantage fiican ay haystaaba. Away 2 gool iyo eber soo badis, homeka loogu imaanayaa. Kooxda kubadda cagta ee Xalna Milan ayay ka adkaato, warkeedii 30 kulan oo xiriir ah ayay gurigeeda ay ku badiyeen Juventus Stadium.
Xalana Milan ayay ka adkaataba.
Waxaan kaloo dhihi karaa kooxda kubadda cagta ee Man City oo ah tababare Guardiola, tababar aan jeclahay inuu isna iska soo baxo waan jeclaan lahay. Man City oo laba ah iyo Sevilla. Maxaa leenahay?
Wariye ahaanteeda waxaan doonayaa inaan isbeddel sameeyo, taasina waa sababtaan u rabo inaan u ogaado waxa dalka ka dhacaya isla marka ay dhacayaan. Waxaana jira hal meel oo keliya oo aad ka ogaan karto xogtaas, waa Goobjoog TV.
Runtii laysku halayn karo ayagoon had iyo jeer hawsha guriga bayliin, horumarka dalkooday heganu yihiino, hufnaan bay ugu adeegaan. Horumarka dalkooday heganu yihiino, hufnaan bay ugu adeegaan. Horumarka dalkooday heganu yihiino, hufnaan bay ugu adeegaan.
Ceebla waa barnaamijka haweenka, goordhow ka daawo Goobjoog